Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah ganacsatada shirkadaha waaweyn ee dalka iyo mudan kale ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo shirkadda Dhoweeye ay ku soo bandhigaysay laba adeeg oo casri ah ugu tala gashay macaamiisheeda kala duwan, kuwaas oo kala ah Dhoweeye Corporate iyo Dhoweeye E-commerce, oo adeegyo ay ku raaxaysanayaan macaamiisha shirkadaasi. Kulanku ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Farax Ayaanla Dayax Weerar, oo ah madaxa horumarinta shirkadda Dhoweeye, ayaa iyadu faahfaahin ka bixisay adeegyadaasi.
Sanadkan 2021-ka oo maanta waxaanu daahfuraynaa labada adeega, Dhaweeye Corporate iyo Dhaweeye E-commerce. Dhaweeye Corporate waa adeeg anfici doona hay-adaha, organisationada waaweyn, ganacsatada, xarumaha dowladda ee dowladda oo dhan iyo cid kasta oo ka mas-uula shaqaale tiradoodu badan tahay. Waxay uga faa'iidaysan karaan waa sidii tagsiga, laakiin waxa uu kaga duwan yahay in marka koowaad uu ka horta qiimo jaban yahay. Number two, inaad heli karayso invoicekii lagu qaaday shaqaalahaaga, ama adigu aad admin ka noqon karto qofka shaqaalahaaga adeega isticmaalaya. Tusaale ahaan, haddaad hay-ad u shaqayso oo uu adeega u baahan yahay qof ka mida dadka kuu yimaaday ee martida ah, amabuu adeegaas uu u baahan yahay taxiga qof ka mida shaqaalahaagu, waxaad toos ugu assign garayn doontaa adigoo halkaaga jooga oo kombyuutarkaaga isticmaalaya inuu qofkaa shaqaalaha uu isticmaalo adeegaas, uuna raaco gaadiidkaas. Hadhowna aad aragto intii kilomitira lagu qaaday si transparency, adigoo aad daabacan karto, adigoo aad la socon karto, gawaadhi idinka kuu gooniyana lagu samayn karo oo kuu shaqayn kara adiga 24-ka saacadoodba goortaad u baahato. Systemka Dhaweeye Corporate marka laga yimaado, qaybta kale waa Dhaweeye E-commerce. Isna waxa weeyaan adeeg suuq casriya oo aad ka adeegan karto wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, islamarkaana aad u baahan tahay ee ka mida baahiyaha bini'aadanka. Tusaale ahaan, waa suuqii ugu horeeyay Somaliland ee noociisa ay la sameeyey, sababta oo ah waxa weeyaan waa all in one market. Hal ka application Dhaweeye waxaad ka adeegan kartaa oo aad awood u leedahay inaad kaga adeegatid alaabtii guriga. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato alaabtii kale ee fashionkii ama dharkii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato cosmeticskii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato raashinkii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato khudaartii. Waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato Somgas. Waxaad awood u leedahay oo kale inaad ka adeegato alaab kasta oo aad u baahan tahay, sida furniturekii ama wixii guryaha lagu qalabaynayay.
Madasha ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dhoweeye, gaar ahaana kuwa adeegyada maanta ay daahfurtay oo iyaguna tibaaxay.
Dhaweeye Corporate. Dhaweeye Corporate haddaan faahfaahin guud naga siiyo, waa adeeg cusub. Waxa weeye adeegan wuxuu ku yimaadaa baahi in badan. Markaan daraasadna suuqa, macaamiil badan noo timi, waxa weeye waxaan garwaaqsanay adeegani waxa weeye inuu noqdo hal abuur waqtigiisu taagan yahay. Marka Dhaweeye Corporate waxaan sameynay waxa weeye, qof walba siduu u fahmo, waa dashboard ama platform ama portal waxa weeye aan u sameynay shirkadaha, waxa weeye aan u sameynay oo ka maamulayaan dhaqdhaqaaqa shaqaalahooda ama xagga isgaarsiinta, yani xagga socdaalkooda ah, hawshii mari jirtay logisticada ama adminka ama shaqsigii waxa weeye shaqadiisa guud ee maalmeedka ahaydee uu xayirnaan jiray inuu maalin qura admiral financeka ama logisticada ka sugo awaamiir, ama meeshii laga dooni jiro tusaale ahaan ay ahayd inuu zaadka daabaco ama waraaq diro, iska dabameeraysigeeda soo koobaysaa. Waa dashboard, waana system IT.
Adeega e-commerce waa adeeg aad baaxadiisuna u weyn tahay oo ah adeeg, moogtahay, suuq online oo caalamka maanta marka laga hadlayo e-commerce ugu yahay waxyaalaha technology-ga maanta ugu horeeya. Hadafka guud aan maanta u daahfurana adeegana waa inaan u sahlno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inaanu ugu adeegno fadhigooda, iyagoo jooga guryahooda iyo xafiisyadooda, aan ugu goyno shay kasta u baahan yihiin, sida adeegyada ay ka mid yihiin hadduu u baahdo adeegyada muxuu ahaa groceryga adeegii, hadduu u baahan yahay fashionkii, hadduu u baahan yahay home and kitchenkii, alaabihii guriga looga baahnaa, hadday noqoto adeegyadii muxuu ahaa biyihii, gaaskii, fashionkii, everything aad u baahan tahay inaad adeega Dhaweeye dhexdiisa aad ka heli kartid.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Dhoweeye waxay ku bogaadiyeen adeegyada cusub ee u soo kordhisay macaamiisheeda iyo kaalinta horumarineed ee bulshada ay kaga jirto.
Wax badan baa anigu intaan kala socdo ay soo kordhisay, wax badanna way fududaysay, wax badanna way u ilaalisay dadka.
Dadka jeebkoodii way ilaalisay runtii, oo dee waxaynu garanaya iyadoo taxiga lagu raaco 20,000, $20 iyo $30 iyo airport mar ka soo qaado $50 iyo $100 wax ka yaraana qaarkood qaadin baynu garanaynaa. Waktigii way u ilaalisay dadka, waxay u ilaalisay ammaanadii, nabadgelyadii iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah inay qayb ka noqotay shaqa abuurka.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay qaranka mas-uul uga tahay inay korjoogtayso, hagto, nidaamiso, dhiirigeliso technologyga amba sectorka ICT-ga ee qaranka. Marka waxaanu dhiirigelinaynaa, promote garaynaynaa, kor u qaadaynaa, korjoogtaynaya, waa maxay, nidaamyaba ku samaynaynaa suuqeenna amba industrygeenna technologygu inuu noqdo industry kobca, wax soo saara, dunidana inagu xidha, insha Allah dunidana aynu noqono meelaha la majeerto markaynu Geeska Afrika joogno, marka dhallinyaradeenna iyo aqoonteenna iyo waa maxay kartideennaba aynu iskugu geyno halkaas.
Dhoweeye marka waxaan aaminsanahay inay ka faa'iidaysatay fursadaha faraha badan leh. Waxaan la socday anigu ilaa bilowgoodii iyo halkii markii ay soo bilaabayeen, caqabadaha ay la kulmeen iyo sidii ay uga soo baxeen ayaa runtii aan si fiican la socday, oo aanu xafiisyo isku dhegan baanu ahayn. Aanu ognahay dadaalka ay sameeyeen. Waxaad ogtahay nimka guri kastoo tagto, qof kasta oo qof shaqo la'aani hayso uu la joogo, waxaa markaa fikirkiisa kusoo biiraya qofka in taxi loo iibiyo, taxiga in Dhaweeye loogu daro, Dhaweeye marka lagu daro qofkii marka uu kobac dhaqaale uu sidaa u sameeyo. Marka in scenaariyada iyo fikirkaa cusub uu yimaado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.